Kale ciyaarihii aynu gudubna ee iyadoo haatan xilligan aan warka duubayo ay socoto ciyaarta xamaasada badan ee la sugayay muddada dhowrka maalmood ah, taasi oo haatan dhex maraysa wadamada Morocco iyo Faransiiska. Kumanaan kumanaan kun oo qof oo Moroccan ayaa diyaaradda Morocco ay soo gurayaan, waxaana haatan ay taagan tahay Sevilla muslimiintii oo kale oo wadamada muslimiinta oo dhan Morocco ayay taageerayaan. Dhinaca kale Faransiiska isaguna wacad wuxuu ku maray inuu ka badiyo markaasi Morocco. Waxaana xusud mudan dhinaca kale Morocco in iyo markaasi ficil weyne ka dhexeeyo Faransiiska oo la yidhi uu soo gumaystay. Haddaba haatan waxa uu Faransiisku cabsi weyn ka qabaa ninka qolada uu taageeraba laga badiyo ee loo yaqaano Majumba. Faransiiska ayaa u hanjabay oo markaasi usoo saaray digniin uu u diray ninkaasi loo yaqaano Majumba, waxaanu ku yidhi: "Nama taageeri kartid Faransiiska, ha soo raacin." Ninkan ayaa layidhi qoladii uu taageeraaba uu la hadhaa, waa hadhaa weyn baa layidhi. Marka la hadhaa weyn ayaad noqotay, la hadhaa weyn baa layidhi. Waxaanu haddaba safaaradda Faransiiska ee Cumaan ayaa digniin usoo dirtay fariin ah in Majumba aanu xidhanin garanka Faransiiska oo aanu soo raacin dhinaca iyo markaasi Morocco ula kaco. Waxaana haatan la sheegaya markaa ninkaasi in garanka Morocco hadduu xidho uu la hadhayaa baa laleeyahay. Moroccona way ka qaylinaysaa, iyadoo waxay leedahay na taageerin. Haddaba dhex haw baa laleeyahay ninkaasi. Ninkan ayaa la yidhi markaa xagga moogtahay nasiib xumada ayuu 100% keeno, ciddii uu raacaba uu la degayaa. Haddaba yaa jeclaan lahayd inuu la dego? Bal waynu eegi doonaa. Waa hagaag, aynu la soconno. Waxa uu shir weyne haatan uga socdaa madaxda Afrikaanka iyo markaasi mas-uuliyiinta Maraykanka, kaasi oo Maraykanku uu haatan ku casuumay madaxda Afrika oo dhan in ay markaasi iskugu yimaadaan dalka Maraykanka oo shir halkaasi uu uga socdo. Haddaba shirkaasi waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo markaa madaxda Afrikaanka ee la casuumay ku jira. Abiy inkasta oo haddaba ay xurguf weyni soo dhex martay reer galbeedka oo markaa ay ku tilmaameen inuu xasuuq geystay, oo markaa labadii sano ugu dambeysay ay dagaalo xoogan oo xagga saxaafadii dhex maray reer galbeedka iyo Abiy, Abiyna uu ku tilmaami jiray inay yihiin markaa reer galbeedku inay doonayaan qamad ay ku gumaystaan oo aanu yeelayn. Iyadoo halkaasi heerka laysla marayo ayaa haddaba haatan waxa yaab leh in ra-iisul wasaare Abiy haatan uu madaxdii Afrika ee lasoo dhaweeyey ee Maraykanku markaa shirka u qabanayay si ka duwan madaxdaasi ayaa haatan Maraykankii u maamuusaya. Mas-uuliyiintii Maraykanka ayaa haatan ku mashquulsan ra-iisul wasaare Abiy inay la kulmaan. Shirar isdabajooga ayaana haatan u socda mas-uuliyiinta dalka Maraykanka iyo markaasi ra-iisul wasaare Abiy. Boodhar haatan lagu soo dhaweynayo magaciisa lagu xusaya ayaa xitaa jira. Xusid mudan in markaasi IMF oo ah hay'adda lacagta adduunku ay la kulantay Abiy oo weliba markaa soo dhaweyn rasmiya iyaguna ay u sameeyeen, taasi oo markaa haatan lacagihii markaa laga xanibay Etoobiya iyo deymihii lagu barashargarinayay ama lagu cadaadinayay haatan markaa loo khafiifinayo, lacagihii markaasi deyntaha la siinayay iyo caawimaadka ay reer galbeedku siinayeenna IMF ay fasaxayso. Haatan waxa ay ku tilmaamaysaaba markaasi IMF in markaa uu yahay mas-uul aada u macquul ah haatan ra-iisul wasaare Abiy. Dhinaca kale, madaxda waxaa la kulmay haatan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo mas-uuliyiin sare oo markaasi Maraykanka ah ayaa shirar isdaba jooga Abiy la yeelanaya. Haddaba maxaa isaga Abiy si gaar ah focuska loogu saaraya? Maxaa ay Maraykanku ka rabaan Abiy? Waa maxayse arinta haatan isaga uun markaa kamaradu u hayso ama focuska u hayo ee madaxdii Afrika ee kale soo dhaweyntoodii loo xusi leeyahay? Ujeedada ugu weyn ayaa haatan laleeyahay, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan, waxa weeyaan ajendayaal uu Maraykanku wato, kaasi oo la doonaya horta qodobka koowaad in la kala reebo madaxweynihii dee Eritrea Afwerki iyo markaasi ra-iisul wasaaraha Abiy. Waa laga yimid, waa madaxweynaha keliyata ee aan markaasi Maraykanku casuumin madaxda Afrika oo dhan marka la sheegayo, oo waa laga yimid madaxweynihii Eritrea. Marka saaxiibkiisii Abiyna waa tan haatan sida heerka sare ah loo maamuusayo ee markaa kolba madaxdii Maraykanku ay saacad saacad ula kulmayaan ee loo ammaanayo Abiy. Taas horta waa kala fogeyn isagiiyo moogtahay la kala fogeynayo ninkaa laga yimid ee moogtahay dee madaxweynihii Eritrea, laba nin oo mataana oo markaasi dee reer galbeedka ay wadnaha farta ku hayeen midaysnaantooda, oo taasi ay sheegeen inay u midoobeen inay Tigreega markaasi xasuuqaan bay yidhahdeen, marka inay kala fujiyaan bay doonayeen. Qodob kalea jira. Qodob kale waxaa la sheegaya haatan inuu Maraykanku qorsheynayaba In laysku soo dhaweeyo xukuumadda Abiy iyo TPLF ay markaasi midoobaan, haatana si wada jir ah ay dagaal ugu qaadaan ciidanka Eritrea ee ku sugan markaa gobolka Tigreega, taasi oo uu ciidanka Eritrea la sheegay inay diideen inay ka baxaan gobolka Tigreega. Saa darteed waxa ay haatan Maraykanku dabada ka riixayaan ajandaha ugu weyn ee ugu markaasi qarsoon ee dee ugu muhiimsan ee shirkan la yeelanayaan Abiy ugu muhiimsan waxa weeye in markaa TPLF iyo Abiy xukuumaddiisu ay midoobaan, una midoobaan markaas sidii ay ciidanka Eritrea ula dagaalami lahaayeen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka dhawaajiyey oo yidhi waxa ugu muhiimsan ee aanu Abiy kala hadlayna waxa weeyaan, weliba aanu ku baaqaynaa, xoogga saaraynaa in ciidanka Eritrea laga saaro Tigreega. Laakiin wuxuu kusii darayuu yidhi hubka dhigista TPLF hubka laga dhigayaa iyaduna way dhacaysaa, waxaana khasaba buu yidhi inay isku mar dhacaan, kuma horeyn karaan buu yidhi. TPLF markay hubka dhigto waa in ay ahaadaan concurrent, yani wax isku mar dhacaya ahaata oo isku saacad bilaabmaan, hubkana ay soo dhibto TPLF, Eritreankana uu Abiy saaro. Taasi ayaa loo baahan yahay buu leeyahay. Laakiinse waxay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, waxa Abiy la doonayaa, maadaama Abiy aanu khasbi karin, waxaa jirta caqabad haysata ra-iisul wasaare Abiy baa layidhi, taasi oo uu ka cabsanayo oo aanu markaasi dee dhinaca Eritrea u badheeri karin inuu xoog ku saaro. Eritreanku way diidan yihiin inay ka baxaan markaasi Tigreega gobolka, weliba gobolka Walqaayat weeyaan xagga ugu muhiimsan ee galbeedka Tigreegana loo yaqaano, kaasi oo haatan Axmaaradii Eritreankuba ay jilbaha aasteen, wacadna ku mareen inaanay ka baxayn. Marka haddaba sidii loo saari lahaaba Abiy iyada wadnaha farta ku hayaabaa laleeyahay, waayo ciidan awood leh oo khibrad leh oo markaasi Etoobiya federaalku Eritreanka uma babac dhigi karayaan. Marka nimanka keliyata ee khibradda leh ee markaa si waaliya loo tababaray waa dee Tigreega, oo 30kii sane waddanka haysteen, dhowr iyo 20kii sane ay waddanka haysteen, tababar xoogan bay iyagu siinayeen qoomiyadooda. Qoomiyadaha kalena waxba may siin jirin baa layidhi tababaro, qoriga soo loo riduun bay yaqaaneen. Marka Abiy wuxuu u baahan yahay xoog ciidan oo TPLF u baahan yahay baa laleeyahay. TPLF na waxa ay iyaduna u baahan tahay Abiy, maadaama awooddii shaarkii dowladeed uu sito. Marka inay iskaashadaan hadda oo Eritrea si wada jir ah ay ula dagaalamaan ayaa ajandaha ugu weyn ee haatan uu Maraykanku dabada ka riixaya ay tahay baa layidhi. Waxaana haatan la sheegay in is-afgarad buuxa markaasi ay gaadheen. Abiy wuxuu u baahan yahay lacago malaayiin dollar ah oo Maraykanku ka xanibay in loo sii daayo. Hay-addii lacagta adduunka IMF ayaa xitaa moogtahay lacagtii iyaduna ugu diiday deymahay bixinaysay iyo lacagihii deeqdaha. Sida oo kale deymo loo haysta Etoobiya lagu cadaadinaya, waxaasoo dhan cadaadisa haysta. Marka haatan si gaara loo maamuusay, cadaadiska dhan buu ka qaadaya Maraykanku. Waxaana la doonayaa markaa in haatan si wada jir ah ay ula dagaalamaan Abiy iyo markaa TPLF. Shir baana soo socda, barnaamij horun ku sheegay, saddexaad oo ay wadagelayaan TPLF iyo markaasi Abiy. Kan ayaa haddaba Maraykanku usii gogol xaadhaya shirkaas soo socda. Waxaanu doonayaa Abiy in intaasoo milyan dollar loo ballan qaado, soo dhaweyntan wacan heerka sarena haatan loo sameeyey, si markaasi dee Abiy oo satisfy garaysa ama dee faraxsan dib uu noqdo, kadibna ay TPLF madaxdooda ku kulmaan Nairobi, kadibna halkaa heshiiska istaraatiijiyadda habka loola dagaalamayo ciidanka Eritrea halkaasaa lagu soo jeexjeexi doonaa iyadana. Dhinaca kale iyaduna waxaa xusid mudan ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa madax ka socda dowlad caalamka ka jirta, soo maha? Haddaba markaasi dee dhigiisii moogtahay oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka Biden uu diiday baa layidhi inuu la kulmo, oo dee mas-uulka mas-uul baa laiskula kulma. Imika markuu la kulmayo reer markuu u tegay Yurub, Midowga Yurub uu booqday dhowr bilood ka hor ra-iisul wasaare Abiy uu Yurub booqashada ku tegay, dee madaxda Faransiiska, kuwa Jarmalka, dhammaan heerkaas ayay ula kulmayeen. Laakiin haatan.